Yaasiin, waa mahadsan tahay. Engineer Yaasiin, oo aad iyo aad u mahadsan tahay. Maxay ku saabsan tahay? Waa maxayse fahanka weerarka ka dhacay Lubnaan ee loo adeegsaday runtii walxahan isgaarsiinta iyo baytariyada ay isticmaalaan dhinaca isgaarsiinta ee kooxda Xisbullahi? Waxaa la dhihi karaa waa weerar qorshaysan oo dhinaca cyberka ah, waana waxa loo yaqaano the cyber attack oo casriyeysan. Qalabka isgaarsiinta ee kooxda ayaana loo isticmaalay in lagu dhaawaco kumanaan iyo kumanaan kun oo ka tirsan dagaalyahanadeeda. Dagaalyahanada Xisbullahi waxay leeyihiin isgaarsiin iyaga u gaara oo ay isticmaalaan marka ay noqoto qaabka wada xidhiidhka, waxaana jira agabyo kale oo ay u isticmaalaan oo dhinaca isgaarsiinta, hadday tahay bayteriyo iyo hadday tahay walxo kale. Waana shirkado gaara ayaana siiya oo provide gareeya. Arrintani waa weerar casriyeysan oo aad iyo aad u ballaaran, runtiina ah mid halistiisa yeelan karaya ama keeni kara khatar aad u weyn oo dhinaca dagaalka casriga ah ee haddeerto bilowday. Waana waxyaalaha Israa'iil runtii muujinaya in dagaalka ay rabto inay ku qaado ururka Xisbullah uu yahay mid dhaba. Haddeerto 3000 oo qof ayaa ku dhaawacmay, qaarna way ku dhinteen, oo inkastoo dhimashada tiradu ay yar tahay, laakiin dhaawaca ayaa aad iyo aad tirapeel u ah. Cusbitaalada magaalada Bayruut iyo magaalooyinka kale oo dhan ayaa buuxdhaafamay. Goorsii horeysay ururka Xisbullah wuxuu dalbaday in ay muwaadiniintu u gurmadaan dadkaas, islamarkaana ay siiyaan dhiig joojin oo ay markaasi ay dhiig shubaan, aan dhaho dhiig shubis ballaaran ayaa waddanka o dhan lagaga dhawaaqay. Weerarkani waa weerar dhinaca waxaa loo yaqaano the modern attack, ama waa weerar casriyeysan, waana la filayey, waxyaalo aada loo filayey ayuu ahaa inuu dhaco. Waa weerarada noocan oo kale ah, waana waxa loo yaqaano the sabotage maaragtay attackska. Waa weeraro barifur iyo gaadmo ah oo dhinaca technologyga ah. Dagaalka haddeerto adduunka ka soconaya ma aha dagaalka inta badan dadku intay isku muuqdaan, laba nin oo isku muuqda xabad isku furi jireen. Dagaalo dhinaca hadday tahay gantaalaha ballistic missileska la isticmaalayo, hadday tahay dhinaca teknolojiyadda, hadday tahay dhinaca cyberka, haddii ay tahay dagaalo hor leh oo casri ah oo kuwan kasii daran baa dhici doona, oo runtii laysu adeegsan doono teknolojiyado robots iyo kuwo kala. Kani laakiin waa maxay? Maxayse ka turjumaysaa? Waxay ka turjumaysaa waxa loo yaqaano the psychology warfare, iyadoo oo dagaalka dhinaca nafsiga iyo dhinaca teknolojiyadda uu sii ballaaranayo, isla markaana daqiiqad kasta la leeyahay dagaalkii Lubnaan wuu qarxayaa, qarkana loo saaran yahay. Hanaankani waa hanaan sirdoonka Israa'iil ay horumariyeen, isla markaana waxay doonayeen inay ku aafeeyaan, isla markaana ay ku wareemaan, adhaxanadana ay ku gooyaan ciidanka Xisbullah ee u darban inay qayb ka noqdaan dagaalka weyn ee kafool kafoolka ah, iyadoo sidoo kale khilaaf aad u baahan uu Israa'iil saacadihii u dambeeyey u dhexeeyey ra'iisul wasaaraheeda iyo wasiirka gaashaandhigga oo aad iyo aad ugu muransanaa qaabka dagaalkan uu noqon karo. Kani waa bacramin iyo weliba ibafur hor leh oo qaabka cusub ee dagaalka Israa'iil ay la geli doonto Xisbullah, maadaama ay ka awood badan tahay Xamaas, ka tiknolojiyad badan tahay, kana saameyn badan tahay, kana gantaalo weyn tahay. Wuxuu noqon doonaa runtii dagaal casri ah oo runtii iba furmay, bilowday, isla markaana dhinaca tiknolojiyadda noqday. Dhowaan Xisbullah waatay soo saartay muuqaal yar oo movie ah, 53 daqiiqo soconaya. Markii dambena waa tii lasii jarjaray ee laga dhigay saddex saddexda daqiiqo, oo ku saabsanaa qaabka ay doonayaan inay u burburiyaan Israa'iil. Runtii waxay noqon kartaa bunka colaadda ee Bariga Dhexe walba la sugayey. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Antony Blinken oo gobolka ku sugnaa wuxuu ka gabangaabsaday inuu tago magaalada xarunta Tel Aviv, wuxuuna ku hakaday magaalada Alqaahira ee xarunta waddankaasi. Waxaana uu leeyahay Israa'iil fariin ayay u diraysaa Maraykanku inaysan ku jecsanayn qaabka ay wax u wado weerarkan. Israa'iil ilaa hadeerto maysan comment gareyn, kamaysan hadal oo maysan qiran yacni, laakiinse way iska cadda inay Israa'iil ka dambayso. Haddaba sidee waxaan loo isticmaalay? Waxaan waxaa weeye waa dagaal dhinaca softwareka ama dagaalkan waxaan loo yaqaano teknolojiyadda softwareka la raaciyo, waana hab cusub oo hacking gareyn iyo teknolojiyad dagaal oo aad u baaxad weyn, aad u khasaaro weyn, aad u dhibaabo weyn, sidoo kalena noqonaysa dagaalkan uu dagaal casri ah inuu noqon doono. Waxayna muujinaysaa baaxadda awoodda dagaal ee Israa'iil ay ku qaadi karto kooxaha kasoo horjeeda, inuusan ahayn gantaalahan iyo hubkan uun lagu duqeynayo, laakiin sidoo kale uu noqon karo dhinaca softwareka. Way jiraan ururo dhinaca softwareka u qaabilsan, way jiraan ururo dhinaca softwareka u qaabilsan iyo weliba khubaro ay leedahay kooxda Xutiyiinta ee taageerada lixaad kale Iiraan ka hesha. Laakiinse tani waxa ay muujinaysaa runtii baaxadda uu yeelan karo dagaalka tiknolojiyadda ee dadka qaarkood berihii ugu dambeeyay iska indhatirayeen. In la iska indhatiro dagaalada noocan oo kale ahna waxay meesha ka saari kartaa bay dadka qaarkood leeyihiin, islamarkaana ay qabaan in adduunka oo dhan runtii horumar ay sameeyeen. Israa'iil horumar tan lama odhan karo, waa weerar horta gaadma ah.
Laakiin sidoo kale waa weerar casriyeysan. Yaasiin, adiga daawadayaashan waxaan rabaa inay fahmaan Xisbullah iyo Iiraan oo taageeraysa iyo Israa'iil waxaa u dhexeeyey dagaallo aada u ba'an. Waxaad ogtihiin daawadayaasheena aadka ugu xidhan warbaahinta Horufadhi Media ee fahanka sare ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida in 11-dii bilood ee Xamaas iyo Israel ay isku dilayeen marinka Qasa. Sidoo kale waxaa jiray dagaallo dadban oo toosa iyo kuwo kafool kafoola oo u dhexeeyey Israa'iil iyo Xisbullah. Xisbullah waxay isku dayeysay inay aada uga qayb qaadato markaasi dagaalada aadka u waaweyn ee ay kula jirto, sida muuqata Xamaas ay Israa'iil kula jirto, inay dhinaceeda ka qayb qaadato. Waxaana ay aada u muujinaysay awoodda iyo baaxadda ay yeelan karto, iyadoo duqeyn loo yaqaano maalin la ah ee ku haysay Israa'iil. Sidoo kalena waxaa jiray iska horimaado. Markii dambena waa tii xataa ay isku dayday inay u aarto hogaamiyahoodii military ee Fuad Shukri, ninkii la odhan jiray, oo Israa'iil ay ku qarajisay gudaha magaalada Lubnaan, iyadoo sidan oo kale u isticmaashay aalad heer sare. Israa'iil tiknolojiyadda horumar aad u weyn way ka samaysay, laakiin tani waxay noqon doontaa runtii dagaal taabta Lubnaan oo dhan, waxaana inay 3000 oo qof ay aad u dhaawacmaan oo runtii ay ku dhaawacmaan weerar noocan oo kale oo lagu tilmaamay the most sophisticated ama weerar casriyeysan oo Israa'iil ay qaaday. Waxay muujinaysaa Israa'iil in ay dagaalku ka dhab tahay. Netanyahu iyo raggiisana inkastay ku kala qaybsan yihiin dagaalkani, waa barbilow dagaalka weyn ee dhex mari doona iyaga. Xisbullah waxay ku baaqday in ay loo diyaar garoobo dagaal aad u weyn, runtiina weli runtii ku dhawaaqday baan dhihi karaa, ay ku ugu yeedhay dadka dagaal bay ugu yeedhay. Laakiinse hadeerta waxay xakameynaysaa horta marka horeysa arrintan waxaa ka dhashay. Ururka Xisbullah warmurtiyeeday soo saareen waxay dadka oo dhan u sheegeen inaysan isticmaalin dhammaan tiknolojiyadda waddanka, oo hadeerto in laisku soo dhex raacayo oo markaasi laisku soo dusinayo oo laisku soo maaragtay laisku qarxinayo ay bilaabatay. Waxayna ku tilmaameen weerarkan weerar argagixiso oo aad u weyn. Marka si kale loo fasiro, weerarada noocan oo kale ah waa weerar argagixiso ayay noqonayaan, oo weerar saameyn intaa leeg keeni kara, oo dad intaa leeg mar kaliya dhibaabee kara, oo khatar noocaas oo kale keeni kara, oo qarxiya haddana ay ka dhaliyeen, waa weerar argagixiso. Waana waxyaalaha maalin dhow ereyga erebixinta dhinaca tiknolojiyadda, erebixinta dhinaca argagixisanimada, yaa argagixisa ayaasan ahayn, runtii fasiri doona oo dunida oo dhan fasiraad hor la bixinaya. Weerarada argagixiso maxaa lagu yaqaanaa? Weerarku waa inuu gaadmo yahay, waxaan la filaynin waa inuu yahay, waana inuu keenaa dhibaato aad u weyn oo dadkao dhan taabata, iyo sidoo kale dad aan waxba galabsan oo badan ay ku waxyeeloobaan. Tan way dhacday intaba, hadeer weerarkan uu ku dhex jiraa. Waxayna fasiri doontaa yaa argagixisaa, maxaa argagixisaa, maxaa noqon doona. Midda kale, waxay caadiyeed doontaa arrintani oo khatar aad u weyn iyo ibafur ay ku noqon doontaa. Waxay caadiyeed doontaa in weerarada barifurka iyo weerarada gaadmada ah, Engineer Yaasiin, oo ay noqdaan kuwo laysu isticmaalo oo cid walba ay waxay haba kartaabto. Waxayna meesha ka saaraysaa in waxyaalo badan oo bini'aadamku uu sameey karayay ama hackersku ay sameey karayeen hadeerta loo baneeyey ama loo fududeeyey inay suubiyaan. Waxayna iridda u furtay arrintani dagaal aad u weyn oo dhinaca tiknolojiyadda ah. Waxayna kaloo ku tusinaysaa adduunkan waxyaalaha ka dhici kara oo runtii aynu u baahannahay inaynu fahanno. Waxyaalahan wey waxyaalaha maalin walba aynu ka hadalnaa, waxyaalahan waayo waxyaalaha maalin walba aynu sheegno ama hilaadino, aynu dhahno adduunkan waxyaalo dhacdooyin aan marle araga iyo kuwo aan horey loo arag ama dhegay faray ah ayaa ka dhici doona. Arrimahani waxay kaloo keeni doonaa cid walba inay gacanteeda ku qaadato sharciyadda. Bariga Dhexena runtii hadda wuxuu galay marxalad aad u fool xun, marba marka ka dambaysana keeni doonta dagaal aad u weyn. Maraykanka wuu salbabaqsan yahay. Dowladda dalka Shiinuhu Maraykanka waxay ku tilmaantay inuu ku fashilmay Bariga Dhexe faylkii uu ka waday ee xabad joojinta ahaa. Dowladaha reer galbeedka oo dhan hadeerta waxaa la sheegay sirdoonkooda inay u fadhiyaan waxyaalaha arrintan ay dhali karto iyo baaxadda dagaal intay keeni karto. Waxay keeni doontaa xataa in meelaha hubka nuclearka yaalaan, meelaha NPTT, NPP-ga waxaa loo yaqaano the power plantiga nuclearka laga dhaliyo Israa'iil ay haysato, in la qarxiyo oo laga aargoosto, in cid walba waxay sameyn karto xumaana ay samayso, waxay qarxi karto ay qarxiso. Waana halis iyo khatar aad u weyn oo soo jiijiile. Ishan waynu ku hay doonaa wararka fahamka sare, heerka sare, iyo inaad fahantaan dhacdooyinkani waxyaalaha ay keeni doonaan. Israa'iil waxaad moodaa inay mar walba buunka colaadda iyadu yeelinayso.